Maanta gelinkii hore madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo Horn Cable TV u waramay, ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayaa Cabdishakuur Odayib Maxamed.
Madaxweyne maanta waan kulanay anagii guddoomiyaha kale Wadani, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaananu wadaagnay qodobyo badan oo maqanaysa qaran ah oo mase ay ka tahay xaaladda maanta Somaliland taagan tahay, doorasho ka bacdii maqanaysa qaybsanaantii dhacday sidii loo kabi lahaa, wadahadadii Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo bilaabi lahaa, arrinta Khaatumo sidii loo dhammaystiri lahaa, arrinta Tukaraq ciidamadeena sidii loo taageeri lahaa, arrimaha doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose si loogu diyaargaroobi lahaa. Xubnahaasi u badnaayeen aan wadaagnay, si fiican baanu isla tusaaleynay. Waxaanu ku ballayna mar dambana isku nimaadna insha Allahu tacaala, sida dhaqsaa u badanna guddiyaa la sameeyo arrimaha arrinta magaranaysa baarlamaanka kuraas qaybistii, saami qaybsii kuraasida iyo dowlada hoose dadka la dooranayo kriteriga loo sameyn lahaa iyo baarlamaankaba. Inta waan isla afgaranay, isna si fiican buu isna noo dhageystay. Insha Allah waan isku noqonna haddaa la yidhaaho. Markaan isku noqono waxaan jeclay inaanu war wada jira aanu soo saari doono, maadaama maanta weli warka noo socdo. Wax allaa wixii inoo taagan xundhurtooda waxa weeye waa midnimada Somaliland, dildilaacii ku dhacay magaranaysa doorashadii iyo madmadowgii in saldhig laga horta taa laga heshiiyo, loo turxaansaar la sameeya oo saddex xusuba saddex guddoomiye ka shaqeeyaan inay taageerayaashoodii ay dee doorashadii way dhamaatee sida waddanka loo horumarin lahaa, si cadaalad loogu keeni lahaa, si musuqmaasuq loo yaran lahaa, si dhaqaale loo kordhin lahaa, si loo daafici lahaa. Waxaas inoo taagan wadahadalada asxaabtu waa daway u tahay shacbiga iyo taageerayaashiina. Kala maqnaanshaha ayaa sameeya dee magaranaysaa shakiga. Hadda murankii doorashooyinka inaan iska dhammayno ayaa fiican. Qabiilku hadduu qabiil wax tirsanayo inuu siyaasad gala maaha, dariiq buu leeyahay qabiilku lahaan jiray. Laakiin suldaan le anaa dalka mideynaya, wixii anigu aan ku kaambeyn garaynay buu leeyahay, waana suldaan. Marka ma siyaasiba ma suldaanba? Ciddii kasta ee muwaadina reer Somaliland ambaa ku hadla cod reer amba cod shaksiye ee wax tabanaya, institutions baa lainoo sameeyey, asxaab baa la sameeyey. Wixii dulmi dowladda ka tirsanaya waa inuu soo mara institutionka. Suldaanka aan dee berigii u jiray waqtigeeda waa dhammaaday. Cuqaal baa jirta, wixii imaka inagu hadhay un magta ah. Suldaanka roor uu leeyahay anigu iima muuqato oo maanta jira. Waa symbolic, magac hore iska jiri jiray oo ixtiraamkiisi leh, laakiin hawl u taalla oo siyaasadeed maaha. Marka wax loo boodboodaa ma jirto. Dowladda waa in lagu soo hagaajin cadaalad samayso, inay power sharinka dadka u qaybiso, oo maaha weliba dadkan dhexe waa dadka wada qaatay in loo wafeeyaheed dadkii hore u cabanayay hareeraha. Dadkaasaa weynaa loo hadla. Laakiin dadka shan wasiir qaatay ee afar wasiir qaatay ee intaasoo xildhibaan qaatay barasaab inay hadlaan ma muuqdaan.
Madaxweynaha ma u sheegteen dareenkiina ku saabsan xukuumaddiisu inaan dhamaystirnayn?
De may wuu ka koobanto, way ku wada jiraan, way u kala badsan tahay. Marka waxaa weli u badsan tahay beelihii dhexe. Waxa weeye doorka waxay Khaatumaa jirtay, barigii Sanaag baa inoo baylahaa. Waxa weeye in dhulka la emphasize gareeyahayd oo la empower gareeyo dadka dhulka dhexay oo Somali Development Bank fundka doorka loo badiyo bariga. Haddaad dad eegtid, sanadka hore wuxuu ku dhammaaday Saaxil iyo Marood Jeex ee concentrate noqday. Waa in hadda bariga la geeya. Hadda wixii kastaba inuu cuno waa hunguri weyn mogtahay.
Ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wasiirka hamuuraha dibadda wuxuu sheegay inuu la kulmo wasiirka dhigiisa ah ee federaalka. Arrimaha maxaa iska tirahda horta?
Wallahi waxaan nidhi in arrimaha deg deg loo bilaabaa weeye. Waqti wuu socdaa. Hadala ka soo yeedhayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Farmaajo waa hadala magaranaysa dee jecel yihiin in hadaladii la bilaabo. Afartii sano durba sanad baa ka tegey, waqti wuu socdaa. Inagu qoladina waa doorashadeena waa tii dib u dhacday. Haddaba waqti waa inagu dheer waa soconaya in dhaqsa loo bilaabo.
Arrinta doorashada soo hadal qaaday golaha deegaanka iyo baarlamaanka in xilligeedii la qabto, madaxweynuhu diyaar muu yahay?
Aad iyo aad ba oganta already waa uu qoray magaranaysaa baarlamaanka uu qoray. Sidii doorkii hore dhacdayba saddex xusbiba ayaa soo hagaajiyey oo soo qaybiyey 82-kii, baarlamaanku noo sharciyeeyey. Wadada kalena mari doona insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaynaa inay si dhaqsa ah u bilowna.
Xalay waxaad sheegtay in xisbi ahaan labadiina xisbiye mucaaradkii aad tala isugu imanaysaan, maadaama madaxweyne imika aad u tagteen, ma bedelaysaan fikirkiinaasoo miyaa loo baahan weli inaad idinku aad isbahaysi yeelataan si aad dowladdu ilaalisaan?
Anugu markasta horta dee Kulmiyana waan lahaan jirnay markii aanu ahaan jirnay, magaranaysaa, mucaaridka. Wadan un baan berigdhowta kala leexano, aanu isku fahmi weynay, magaranaysaa, habka. Laakiin kolley dee labada xusbi baa waxa ka ah waajib isku ah oon leenahay mucaarad leenahay, waynu iskaga dhowaanaa xusbi kale. Laakiin anugu kolleyba wixii national issues ah oo mid kasta waan kala shaqeeya, aan wada leenahay, waxna waan wada leenahay, waxna waan kala leenahay. Waxyaalan wada leenahay waxa weeye inaanu qayb ku yeelanaa, nagala tashadaa, isaga faa'iido u tahay kol qofkii kursiga fadhiya. Marka waxaan jecelahay inaanu xulufo sii yeelanaa magaranaysaa wadana.
Sicir bararkii go'aamaha ka soo baxay in muddaa xukuumaddu kasoo shaqeynaysa, kasoo baaraan degtay, ilaa haddana suuqii waxba iskama bedelin. Xisbigaaga saraakiil u hadlay waxay sheegeen arrintaas inaanay u soo muuqanin mid dawo keenaysa. Ma u malaynaysaa shantaasi qodob inay dawo ugu filan yihiin sicir bararka mudda daashaday?
Dee imakana arrintan waa pilot project. Waxay la tahay haddaa dee lagu najaxana waa Ilaahay mahadi, haddii dee la arkay inay khasaare keenaysana dee waynu ka tashan doonaayo. Bal markaa aynu siino time siino. Waxaana markasta weeye dowladdu haddaynay la macaamilin business community-ga, dadka baxmishada haya, khatar bay gashaa. Marka waxa weeye tallaabada ay qaadiso hadiyo goore waa inay dowladdu ay gacan ka heshaa magaranaysa maalqabayaasha waaweyn, kombaniyaasha waaweyn waa inay gacan ka heshaa. Marka haddii la cooperate gareeyaan Dahabshiil iyo Telesom, hadday gacan ku siiyaan siyaasadda iminku soo saaray dowladdani soo saartay, waxaan filayaa de inay wax weyn ka tari doonto. Laakiin haddaanay ku qanacsaneen, khatarteeda leedahay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.